Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii u dambeeyey safar khaasa ku joogay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulan ballaadhan qasriga uu ka degay magaalada Abu Dhabi kula yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankan ee madaxweynaha iyo jaaliyadda ay wada yeesheen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Ambasador Baashe Cawil Jaamac iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo safarkaasi ku wehelinayay madaxweynaha.
Aad iyo aad bay maanta noo farxad gelisay inaan halkan kula ciidno madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadka ku dhaqan, waxay nagu beertay dareen gaara iyo shucuur aan la koobi karin in maanta aynu halkan jaaliyad ahaan ku soo dhoweyno oo aan kula ciidno oo inoogu marti ahaa madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in bishii Ramadaan ay inoo dhammaatay khayrkeeda iyo fadligeeda Ilaahayna siiyo, Ilaahay ajarkeeda ina siiyo, Ilaahay dambi dhaaf ina siiyo, Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo, in ummadda reer Somaliland meelay joogtaba guda iyo dibadba ay ku ciido ciidda ciid bashbash iyo farxad. Ilaahayna aynu hello Somaliland hamigeedii iyo himiladii ay hiigsanaysa muddada dheer ee ahaa ictiraaf buuxa. Insha Allah tacaala way heli doontaa. Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Imaaraadka iyo jaaliyadda reer Somaliland ee guda iyo dibadba ku dhaqanna waxaan u rajaynaynaa ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan leenahay haynoo adkeeyo nabadgelyadeena, haynoo adkeeyo horumarkeeda, haynoo adkeeyo wanaaggeeda. Insha Allah doorashada inoo soo socotana haynoogu noqoto mid inoogu dhacday mid nabadgelyo ah oo wanaagsan. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaan shacbiga Somaliland, golayaashiisa qaranka, xukuumadda, golaha guurtida, golaha wakiilada, ururada bulshada, qeybaha bulshada ee kala duwan iyo guud ahaanba ummadda islaamka ugu soo jeedinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaannu idinka rajaynaynaa oo aannu shacbiga Somaliland iyo ummadda islaamkaba uga rajaynaynaa in sanadka sanadkiisa aynu ku gaadhno nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo farxad. Mar labaad waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo oo aan ka mid ahay. Waxaannu Abu Dhabi u joognaa safar shaqo dhinac ahaan, dhinaca labaadna madaxweynuhu halkan waxa uu u joogaa fasax gaaban. Fasaxa gaaban waxaannu ku lamaanaysiinaynaa oo madaxweynuhu ku lamaanaysiiyey inuu qabto hawl muhiim inoo ah oo ah si adkaynta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay dowladda Imaaraadka Carabta. Xidhiidhkaasi oo aynu ognahay inuu yahay mid wax ku oola, aynu ognahay inaynu tahay dowladda ugu weyn ee uguna horraysay ee inagu aamintay maalgashi qiimihiisu sarreeyo iyo inaynu wada yeelanno cilaaqaad intaa ka durugsan labadaba.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee kulanka la qaadatay madaxweynaha Somaliland iyo la taliyaha dhinaca warbaahinta ee madaxweynaha.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr, saxa wa salaama. Sanadka sanadkiisa caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay haynagu wada gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale Somaliland meelay joogaanba, mid Somalilander meelay joogaanba gacmo furan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr, saxa wa salaama. Nabadgelyo Ilaahay inoo siyaadiyo, caafimaadka, nabadgelyada, barwaaqada Ilaahay inoo siyaadiyo. Meel walba waan idinka salaamayaa ay joogtaanba Somalilander, gacmo furan ayaanu idinku salaamaynaa dhammaantiin haddaan reer Abu Dhabi nahay.
Kulli caam waantum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan shacabweynaha Islaamka iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr. Maanta halkan waxaan kula kulanay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan Imaaraadka. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ay noo sameeyeen iyaga iyo safiirku wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay ee ku sugnaa dalkan Imaaraadka Carabta. Waxaanu leenahay shacabweynaha iyo jaaliyaddaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta, waxaanan leeyahay ciid mubaarig. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu maanta halkan idinkula ciidno oo shacabweynaha reer Somaliland ku dhaqan dalka Imaaraadka aan kula ciidno magaalada Abu Dhabi.